Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad umahadsan tahay. Arrintii AJ Family oo sii adkaatay, ninkii Cumar Barbar ahaay oo raaligelin bixiyey.
Baan ka bixinayaa ereygii qadafka ahaa ee iga dhacay. 100% waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Markii intaa laga soo tago, anigu hadalka qadafka reexididkay ulama jeedin. Waxaan ka hadlayey maamo Soomaaliyeed oo wiil ku dhegan.
Soo koob bes, intaan kaa rabnay horta ii soo koob.
Waxaan idhi maamada Waxaan idhi maamada.
Omaro.
Halkaabaad ugu baxaysaa.
Ha, bis halkaasaa uga baxaysa adigu Omar, anaga sugayda. Nuuraaniyow, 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 ku soco.
Anigii hasto, ii yara gala, ii yara gala.
Nuuraani, ku soco.
Idinkoo mahadsan.
Nuuraaniyow.
Digil Miriflow horta u kaadiya marka. Ha, u kaadiya Digil Miriflow dhammaantiin roogdanga taawiya niyow.
Hal mar deeqa fala deeqa, hal mar in degno way leeray Mukhtaaraha qobaday.
Ha.
Deeqa, hal mar in dego baaya.
Ha, faay Arlaadi dheegahay tataawiya megeli bilang niyow Digil Miriflow roogdang.
Ay Mukhtaara qabsay.
Lankaas sidii heerka la ka ogaayay lankaas raaligelina bii waana wali arayniyow qadafkaas oo dhii maana kanagadaw raaligelintaasna qaadateena. Haa, hoo isin artaan haang inta saaran haang hoos rogaana waxaa waa wada qaadana waana ka dareeraana qaadateena.
Okay, Nuurani, hal mar muudi gal marka. Nuurani, hal mar muudi gal. Waliid waay qofkii la hadalahay.
Okay, gadoomiye.
Ah, eedeedan maasanta. Okay, eedan maasanta waa kuwii way salaame ra'iisul wasaare Nuurani, eedan salaame. Kabacdina way salaame walaalay kuwiin Arlaadi. Dhammaan guud ahaan Digil Mirifle iyo DM iyo D5 dhammaantiyo inta qolka roogtiyo Soomaaliwiin kaleba salaame. Salaan ka bacdi, waxaa waaye horta niyow Omar Barbar waxaa waaye fanaanka weyn. Waxaan ka mid ahaa dadka taageersan oo inuu noqdo hogaamiyaha guud ee fanka iyo suugaanta ee social media ku matalo Soomaaliyeed. Dee horta maalinkii oo uu yidhi maamadana hadday lacag u baahan tahay meeshaan hala soo saaro, horta Digil Mirifle lacag uma baxno, waa ayagaa deeq bixiyaal ah oo everyday shimbirahoodii meelaho wax walba ku fadhiya. Dee runtaa laga hadlayaa mugti. Teeda kale arrintan maaragtay oo yarkan walaalkeena oo beryahan oo tuhunka soo galay oo la leeyahay maaragtay maamadaas baa wiilkeedii doonanaysa oo raadinaysa la leeyahay. Horta arrintaas waa horey ahayd. Maamadu dadka ay la soo xiriirtaan ka mid ahaa aniga. Dadkaan la xiriirina waxaa ka mid ahaa Baroon Xarfi, dhalinyaro fara badan baan kala xiriiray. Dee waxaan ilaalinaynay maaragtay D5 iyo DM, micnaha Digil Mirifle iyo Daarood, dee khilaafaad dhexdooda ka dhalanayaan ilaalinaynayoo dee Siciid laba nin iyo dhalinyaro fara badan baan markaas rabay inaan kala xiriiro. Dee Baroon Xarfaa ka mid ahaa oo dhallinyaradan la xiriiro oo Soomaaliyeed. Marka waa yara arrinta waa ka gaabinay, waxaan islaheen si hoose u xalliya bal arrinta, dee kadib ha wada hadlaan oo maamada iyo yarka walaalkeena oo hadda magaca loo bixiyo Xasan Darey la leeyahay. Marka arrintaas waxaan rabnay marka baasha inaan dib ugu gaabino oo si hoosaa oon u xalino baan rabnay leynaa mogta. Marka dee maamadu waa iska taqaanaa, waa maamo wiilkeedu ka maqan yahay ee wiilkeedu raadinaysa weeyaan. Dee ma ahan dee fuusta ama kharash la raadinayo ama maaragtay qofkaas hala ijaafisto wax laga raadinayana ma ahan. Dee maamadu waa xaqiiqay ka hadlaysaa, wiilkeedii uu ka maqan yahay. Dee marka waxaa la rabaa bes maadaama Digil Mirifle shakhs uu soo galo yaroo
I don't know, aniga codkuma maqlahaye weli ma qadka ka qaldan?
Gudoomiyaha qadka ka xunaa u malaynaa.
May kolley welidoo malka dheegahay niyow.
Iyo ninkaan Nuuraani, adoo raalliya, waxaan uma laynayaa khadkaa horta ka cas walaalkeen. Dee niyow ninkaasee digiina.
Halkii uu ka hadlay main pointigii inaynu abbaarno baa fiican.
Inaadan wax yar
Bes bes.
Abwaana, wax yar baan ku darsanaya anigu.
Ku soco. Inaad aqbasheen Nuuraani
Aboone. Mukhtaar
ikaadii horta hadalkan dhammaysto. Nuuraani hadalku yidhi ma aqbasheen buu idi weydiiyey bes.
Gudoomiye.
Ku soco, ku soco Waalid, Waliid, ku soco.
Fasaxa hal mar raalli.
Ku soco.
Hal mar raalli ahow. Waa mahadsantahay.
Ku soco.
Waxaa ii maraysay dee Digil Mirifluhuna kama liito Hawiyuhu. Dee afarta beelood ugu waaweyn bay ka mid tahay, bal iskaba sii daayo, annagaaba 33 qabiil ahoo Hawiyuhu waa dhowr iyo toban qabiil malaha ay ku dhow yihiin, 10 bay ku dhow yihiin. Sidoo kale Daaroodkuna waa shan ama lix qabiil weeyaan. Dirtuna wayba waa la ogyahay. Marka annagaaba 33 qabiila markii la fiiriya beelaha Soomaaliyeed, afarta beelood ugu waaweyn, beesha ugu qabiilka badan baanu nahay. Runtaa fiican mogta. Haddii uu tuhunkaasi idin soo galay uu yahay oo maamadii ay soo doonatay oo wiilkaasi ay tiri wiilkayga weeyaan, dee waxaan rabnaa inay tuhunkaasi maaragtay na laga jaahil bixiyo oo wiilkiina iyo maamadii si hoosaa loo wada xalliyo, laga wada hadlo. Haddii uu naqdana waa sidii la rabay, haddii uu naqan waayana dee Soomaalin u wada caddayno oon arrintaas si guud ahaana aan ugu wada shaqaynaa wanaagsan. Dee maamadu ma soo doonan wax kharisha, maamadu maha maamo fuusta ah. Dee runtaan ka hadlaynaa moogta. Dee maamo bahashu waqti fog bay ahayd, wallaahi dadka ugu horreeyey lala soo xiriiray baan ka mid ahay anigu.
Okay, waa mahadsan tahay. Xaggii raaligelintii loo soo yar celi, maad aqbashay?
Taas waan qaadanay. Dee ra-iisul wasaarihii guud oo Digil Miriflaa oo dhanka social media ka matelayay Nuuraani baa meesha saaran, aniguna guddoomiyihii baan ahay oo waxaa waaye dhalinyaro waa kuwiin Arlaadina way saaran tahay oo gabar Digil Miriflaa oo Digili Mirifnimada ay aada ugu weyn tahay weeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dee taas waanu qaadanay oo waxaa waaye dee, laakiin waxaan rabnaa Cumar, maadaama uu hogaamiyii fankii sugaanta uu yahay, nin odayna aan ku ognahay, waxaa la rabaa marka arrintaas si hoosa inuu u galo oo dee arrinta ma ahan mogta in social media keliya laga hadlo, dee dadkoo dhan ay boonbooniyaanoo la yidhaahdo AJ maamadii hala soo qabto, AJ na halaga hadlo. Dee arrintaas waa wax qurux badan ma ahan. Digil Mirifle iyo maaragtay D5 na waa dad isku wanaagsanoo dee wada shaqayn wanaagsan iyo ixtiraam wanaagsan ka wada dhexeeya weeyaan. Waxaan rabnaa marka arrintaas si hoosa in loo galo. Dee social media uma baahna dee maanta o dhan in la boonbooniyo. Waxaan qabaa marka fikir ahaan aniga AJ na halala hadlo, maamadiina anagaaba la hadlayna, arrintana si hoosaan u wada xalinayna. Tuhunka idin soo galayna haddii uu xaqiiq noqdana waa sidii la rabay, haddii uu naqan waayana dee inaad iska jaahil bixisaanoo arrinta si banaanka si hoosaan u wada xalinaan qabaa fikir ahaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Okay, walaal.
Maya, hal mar Hal mar.
Wax yar, wax yar, wax yar, akhyaarey. Akhyaarey.
Maya, ani waxaan jeclaan lahaa RZ qofka ugu qoran tahay adeer Faysal inuu hadlo, MK-na ay hadlaan Insha Allah.
Aniga aniga waa Okay.
Tan marka hore raaligelinta inoogu socda, kadib aragtidaada kale.
Adeer Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaari, asalaamu calaykum. Idinkoo dhan waa idin salaamay. Ninka odayga Cumar waa ku salaamay, gabdhahoo dhan wixii akhyaara ku jira inta maqlayso dhan waa idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal. Meeshaan aniga badanaa ma soo galo, mana aqaan laabtaan social media, waxaan dadka soo galo kuma jiro. Gabadhan aan Faadma adeerkeeda ayada ay soo qabatay. Waxaan rabaa marka inaan waa soo koobaya afar qodob, shan qodob idinkala hadlaya insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Qodobka ugu horeeya horta waxaan u mahad celinayaa gabdhihii arrinkan marka ugu horeysa wiilasha gabdhahay la hadleen, waxbay ka codsadeen. Gabadhii joojisay oo Faadumo ahayd oo ku tiri annagoon raaligelin nala siinay, waxaan ka wada hadlayna malahan, qofaan naga dhunsan tiri oo sheekadan bilowdaan, marka hore u mahad celinaya iyo gabdhaha la socda oo dhan. Qodobka labaad, Omaar ninkii la yidhaahdaan kula hadlayaa, sida raganimada leh aad raaligelinta u bixisay oo aad u qaadatay waa kaaga mahad celinaya. Annagoon kugu abaal sheeganayn ilmahaaga inaan abti u nahay insha Allah mustaqbalka, annagoon kugu abaal sheeganayn, laakiin si raganimahaad oga soo baxday, raaligelintii waa kaa qaadanay.
Nimo gobonimo waa kaa gudbeen.
Qodobka afaraan, warka oo kooban, wuxuu ahaa Faadumaaba horey kuugu sheegtay oo ku tiriniyo annaka baadi baa nagu jirta, qofaa naga maqan. Soomaali oo dhanna waa og tahay, mana fiicna in ma aragtay la isku tarax taga, ma fiicna. Maamadan hadda sheekadeedii xataa Hawiye ma ahan, Daarood ma ahan, Raxweyn ma ahan, Yantaar ma ahan, waxaasoo dhan way kasoo gudubtay. Hooyo Soomaaliyeed waaye, isheedina waa u jeeday. Mana aha dhibaato kale iyo wax kale ma ahane, laba wiilaa ka maqan, waxaa haystaana murug waaye. Idinkana waxaan annakoo dhan waxaana dad muslina, waana ujeedaan indhaheedii iyo say u eg tahay iyo say u hadlaysay iyo wiilkan inay iyadoo dhashayna waad ujeedaa, waa tilmaamaysay. Qof xataa reer baadiye ah oo aan aqoon waayo luuqadan iyo waxaan iyo dhibaatadan waxaan aan aqoon waay waa ujeedeen.
Serious ay ka tahay. Ninkan odayga ahna inuu tarax tegay oo isku dhex yaacay oo marka maamada uu la hadlay, warkeedii u maqlay, meesha hala iisoo fariisiiyey iyo sheeko kale inuu galay waa ogti.